Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa, waa inoo wada rajeynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale akhyaarta sharafta lagu soo dhawaada. Asxaabta qaaliga, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Meeshaan waa meel dhiiragelin, waxbaa laga dhagaystaa. Qofkaan ogeyn oo ogow, inkeysa dad cusub noo imaadaan, markastaana loo imaadaa. Saaxiibadeena hore waa ogtihiin aan malaynaa. Meeshaan meel dhageysi waaye. Soo dhawaada. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waa isku dayaa inaan dadaalo, laakiin mararka qaarkood waxaa mudaa aniga af Soomaaligeyga shaqsi ahaanteeda wax ka qaldan yihiin. Waayo mararka qaar waxaan arkaa familiga xataa ay fahmayna, ma fahanta, oon kusoo celcelinaa anoo xiiqayaan is arkay. Marka waxaa ii socda xoogaa yaroo tababar ah. Waxaan isku dayaa Soomaalida bal siday wax ku fahanto. Yaa aniga waxaan iska jeclahay maaragtay baalal balaarsi, qoryo badsi, yaa hiya xagga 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 adduunka in lala jaan qaadaan jeclahay, laakiin dadkeena saas ma aha. Yaa dadkeena qunyar socday jecel yihiin, farwaaweynay jecel yihiin, yaa xoogaa xoogaa ay jecel yihiin, ii kormar ii babiyaani ila garo. Wixii jira idiin soo gudbinaya insha Allah. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Raalli ahaada, dad badanaa wax soo gudbiyo, dabadeedna wixii ma soo wada gudbiyey. Marka maadaama yaa keligii le meesha maamulaha, secretary badan meesha ma joogtee, yaa halkoo secretary oo Maamuwaano la yidhaha meesha fadhisee, bal dhiirigelintaan soo gudbinaa insha Allah. Adinkana haddaa ku nasataan, kheyr Allah idin siiyo, waxaa ka faa'iidiin Allah idin barakeeyo. Waxaan isku dayaa inaan zaa'id u kookoobo, intaa kookoobi karo igu qaata. Marmaraan keenaa maasha Allah lagjar dheer, xoogaa dhabaha lagu soo maro, guriga looga shaqeysto, yaa lagu nasto, dariiq lagu maro. Laakiin mararka qaarkood ila garo, yaa saan le waano simple simple. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Walaasha waxay tiri waa ku salaamaa, soo roortaa jeclahay, mar kasta oo roor jirta waa soo rooraa. Habreeray macaani, arrinaan rabaa inaan kaala tashto. Hadday wax iga qaldayn, hadday wax iga saxan yihiin, iyo dulmar inta ila midana ha ka faa'iidaysato insha Allah. Habreeray macaani, hami waa haya, laakiin howl ma haayo. Waxalaale waxaa ka hadashay sanadaan kugu xirnaa, waa fahansanahay, laakiin far ma fiiqi karo. Maxaa igula tali lahayd? Okay, waxaa la yidhi wuxuu Ilaahay qoraa la qaadaa. Horta waxaanan kuu qornayn maba qaadi kartid weligaaba. Rab waa rabaa, roobaa lagu waayo waaye. Yaa dadkii horaa ka dambeynaa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxaan la arkayni mala dadyooga kale haddii la dhexgala xataa waxa loo yaqaano fatigue iyo lack of motivation iyo maaragtay communication xumo iyo ama dad dhexgal xumo iyo way iska jirtaa. Waxaa ka baqanaya sidaa jiro, waxaa ka waswasaya sidaa jiro, waxaadan waxba u quurinaa jirto. Maxaa waaye buqaylnimo? Maxaa la dhahaa buqaylka? Dadka kale le mala buqayla, mogta naftaadana waa la buqaylaa. Wax ka xanuun badanna male markaada naftaada wax u ogoleen. Dadaa ilaa heer guur diiday oo la yidhaha guur diid, laakiin guurka sababtii ay ku diidayeen ayagaa la soo saaray. Mar aa guur diyaar u tahaa jirto, laakiin waxaad guursata aadan haynin. Marna waxaa haysatid wax ku guursada ma weyside, gabgab gabgab gab aa lagugu dhahaa, laakiin adigee nac ka sii karin. Marka riwaayadii ku hortaalaadan taaba karin, waana cillad. Meeshaa meel waana waayo. Kusoo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Soomaali maamaadi waxay tiri qof aan dhul marin dhaayo ma leh. Marka haddaan sheekaysano oon weliba xod wararno, way jirtaa ciladahanoo dhan, waa iska jirtaa. Sababta oo ah adigoo wax u baahan, haddana waxaa u baahneed aadan waxba ka qaban karin. Hortaaday taallaa shaqaa, hortaada taalla ma shaqaysanaysid. Guuraa hortaada yaal, ma guursan kartid. Ilaahay baa bixiye horumar iyo baraare iyo nolol heer sare aad u baahan tahay, ma heli kartid. Xataa qof aa hadal macaan ka rabtid, hadalkii macaanoo kuu diida. Ilaa la yiri xataa hadalka macaan waa sadaqo. Qofka ma ku siina hadalka macaana, wuxuu ku siinaa hadal qaraab ah oo qalbiga dhaawaco, waxba lagama qaban karo. Marka habar yar waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Walaalihina waa kuwaan fadhiyo, hadday komanka tala kuugu soo qorayaan, talo waa tii Ilaahay. Duceyso, xagga ducooyinka u carar, xagga Ilaahay u carar, duceyso. Mideeda kale, waxaad adiga lafahaaga kala caajistaa yaa kuu keenaa? Aniga waxaan u ka caleen qabsan karaa Ilaahay hadduu ii sahlo. Adigana sidoo kale, haddaad marka adiga waqtiga iska masuugto, Oo tiraa ma qaban karo, ma samayn karo, ma cuni karo, ma marsan karo, maanta berri, maanta berri. Wax badana isdardara, da-du waa socotaa, dayacu waa kaa muuqanaa. Hayehe, jir haween waa gacan ku haynaana la yidhi, haddaadan gacanta isku qabanin boolashaa ku kala boodayaad arkaysaa, hadhowna waa ku qabataya, qadar Alla waa la qaataa. Maasha Allah, soo dhawaada, meesha waa meel talo. Welcome, welcome. Gabadhan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaama, good luck yaa habar yar." Insha Allah, habar yar, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, maamuwaanoy, aniga waxa ay haysta arrinka loo yaqaano waswaas. Weligay dad uma sheegin, laakiin dadka qaar way iga dul dareemeen. Aad ayaan waswas badanahay, waa shaki badinahay, wax walba waxaan u maleeyaa in layga danaysanaa ama laygu danaysanaa. Marka habaryarey, hakad minallaahi i haysto, maxaan yeelaa? Okay, waad ogtihiin aan u malaynaa, haddii shaki jiro, waswaas jiro, walbahaar jiro, ma aragta, dadka aan go'aan ka qaadan karin ee labaclabacleeyo, daawo ma leh. Qur-aanka Ilaahay waa isku akri kartaa, Ilaahu ii qafiif waa dhihi kartaa, laakiin daawo male. Suuqa intaa tagtid, walbahaarka dawo looma gato, shakiga dawo looma gato, maaragtay, waswaaska dawo looma gato. Qur-aanka isku akhrisa, ducaysatid, Ilaahay baridid, ummadda aamintid, ama wax kasta way jiraan, waad ogtahay. Wax hadda maanta ka xoog badan Ilaahay ka sakow, arrin ka culus geeri ma jirto. Waxa lala waswasaaho, lala shashakinaaho oo waxaasoo dhan waxaa diidaysaa xanuun iyo infection iyo balaayo dhan iyo bacteria iyo hadda geeri maxaa ka daran? Lagama soo gadoomaan waa. Marka wax kasta way jiraan. Adigoo maanta everything dhag ka dhigay, waxaa laga yaabaa hal qof oo kugu neefsaday inuu beer xanuun aad ka qaado. See la yeelaa? Inaad ka qaado TB. I mean, wax yaraa lagu kala qaadi karaa infection. Qof wuxuu soo taataabtay, haddaad adigoon iska dhaqin ama cuntooyinka qaar iska dhaqin, waxaan la dhaqi karinaa jirta. Haddaad restaurant cunto ka qaadatid, cuntadii ma dhaqi kartid, waa inaad sideeda ku cuntaa. Qof aan farihiisa nadiifinin, gooryaankuu ku raacinaa, beer xanuunkuu ku raaci karaa. Ma aragtay, dadka meelaha iskugu yimaadaan TB laga qaadaa, waxbaa laga qaadaa, you never know wax laga qaadaa. Marka Ilaahay inaad tawakashidood, adiguna gacmaha iska dhaqdid, waxaa cunaysa bisinka u qabsatid oo Ilaahay iska aamintid maahane. Adduunka cudurro aan la garanaynin xataa jiro, dhaqaatiirta dhan ay ka qayliyaan, Ilaahan ka magan galnee. Marka laakiin see la yeelaa? Midada kale, waswaaska cuntada lee maaha, contactiga dadka lee maaha, go'aan dhan xataa maraadan qaadan karin ood adiga dhanta kaata tahay, halkaasna cimrigaada ku dhammaana. Dadka qaar dabeecaddaa ka xumaatay, dad dhan ma fahmi karaan, waa geeri go-an oo ay ku jiraan, ciduna kama soo saari karto, tooda oo cato kale ma arkaan. Marka dhexgalka bulshada iyo socialnimada iyo is-aaminka iyo maaragtay aqoon kororsiga iyo dadka fahan iyo kulli waa wax barwaaqaha Ilaahay bixiyo, Allaha noo siyaadiye. Laakiin markaad adiga wax walba maya tira, maya tira, cid walba ka go'do, wax walba waa dhibaato, dawana maleh. Marka waxaa la yidhi ninaan dhul marin dhaayo maleh. Bal ummadaha dhageyso, maxaadirooyinka dhageyso, haddaad af kala taqaano afaf kale wax ku dhageyso, af Soomaaliga xataa wax ku dhageyso, bal isdabci. Waxaa la yidhi weynaadaa wanaagsanaada, weynaantana way ku caawinaysaa. Allahna caawiye. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Meeshaa meel talo waa, meel tusaale waa. Mararka qaar waxbaan soo gelgeliyaa nafaqa ah, insha Allah haddii aan haleeli waayo, bal taladaasaan xoogga saaraynaa. Tala waa tii Ilaahay, bal igu qaato oo nagu qaato oo maaragtay adinkana naftiina la taliya oo tashta. Mararka qaar waxaa ku imaanaa waxa loo yaqaano adiga ku sabar, adiga ka weynow, adiga ogolow, adiga suurtogeli. Aniga dad waan kuu imid, Ilaahay ka sakow, anaa suurtogeli inaan programka diyaariyo. Haddaanan aniga xaggayga kasoo diyaarin lahayn, dan xaggaada kama dhagaysateen, sax? Marka ogolaashadaas xataa waa wax dhan. Dabeecadaada hadday fiican tahay, waqtiga hadduu Ilaahay kuu barakeeyey, haddaad wax ogoshahay, ummadda haddaad kheyrka la jeceshahay, waxaa ku ducaysatid, haddaad ummadda ugu ducaysatid, intaba waa wax dhan. Marka dadkii oo kala dabeecada oo kala dana oo kala dala oo kala da' ayaa meeshii fadhiyo. Marka soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Wax walboo Ilaahay xaggeena ka keeno wax barakaysan Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Sii daada waxa lagugu soo deynayo waxyaabaha dadka ka cabanayaan oo aniga si gaara laygala tashto, talawaatii Ilaahay inaa ogaatid, hadhowna adiguna aad tanasushid. Hadday dabeecadda xun tahay, haddaad amar taaglayn taqaanid, haddaad cara badan tahay, waa laysku nacaa. Waxyaabaha laysku nacay ka mid tahay dabeecad qurjafta. Qasab waa inaad ka kabatid, haddii kale waad ku dadweynaysaa. Maxaa iga gala haddaad tirahdidne, dad badan oo waxaa jira dhahaya maanta keligayaan meel ku noolahay, beri horey dadkii dabeecad xumo iga danaysteen.
Marka dhageyso waxa loo soo rooraayo, ciladaha dadka ay sheegayaan inay haystaan. Wixii dila walaalka adna way kuu danleeya. Dabeecad xumadii walaashaa baabi'iday ama waqtiga ka lumisay, adigana waa kugu dhici kartaa, because ani hadda waa ku fadhiyaa. Haddii dabeecaddeeda xun tahay, inaan ku saaxiib weynayo, inaan ku dad weynayo, inaan ku ehel weynayo, inaan xataa aniga macaamilka nolosha aan ku weynayo. Marka kuma adeegan dabeecaddeeda hadday saa'id ama siyaado ay qaraab u tahay. Laakiin alxamdulilah, intaan ummadda kula macaamilo waa iska haysta. Allah iisii siyaadiyo. Aniguba teeda dhinacii xoogaa qorjof ka tahay. Marka see la yeelahay, waa dhacdaa. Welcome aa idin leeyahay, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Ha loo safro nolosha, ha loo samro cimriga isbeddelka uu keeno, caafimaadka isbeddelka uu keeno. Ilaahay baa wax keenee. Waaye aragso, dhinacan ka waaye aragso, dhinac kasta ka waaye aragso, nolosha aqbal, raalli ku noqo, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Tafaxeyda insha Allah waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Salaam.